Su-aalaha walaalayaal, waxaan ku bilaabanaa su-aashan oo runtii su-aal si u muhiima ah. Sheekh Mustafe, Allaha ha xafdiye, wuxuu ku jiraa culimmada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed runtii aadka u jecel yihiin, dhammaanna aysan u kala hadhsanayn waxa weeyaan jacaylkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo mawaadiicda iyo muxaadarooyinka u jeediyo fahankooda iyo waxa weeyaan la xidhiidhkooda. Runtii aad iyo aad ayaa arrinkaasi saameyn ugu leeyahay bulshada. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa tala naga siisaa oo aad la talisaa dhallinyarada ku saamowday dhaqanka reer galbeedka ee timaha sida khaldan u xiirta ama dhinacyada xiira, tala sii ay waxaweyaan kuwaana qaadanayaan.
Tala waxay ku kooban tahay inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Gaaladu maanta dunida joogta ee reer galbeedku hoggaamiyo waxay ku fiican yihiinna waa jiraan oo ay dunida dee ku hoggaamiyaan, ilaa cidi hadyaduma siinin hoggaanka dunida ee waa waxay shaqaysteen. Waxay ku liitaanna way jiraan. Innaga dhibtu waxay naga haysataa wixii ay ku fiicnaayeen kaga dayan mayne, wixii ay ku liiteen baynu kaga dayanaynaa. Waxay ku fiicnaayeenee dunida ku maamulaan waa aqoon iyo cilmi iyo cilmi baadhis iyo sabir iyo xilmi iyo wixii la mid ah. Taas baa sababtay inay dunida hoggaamiyaan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Taas baana diintu inoo sheegtay meeshaynu ka hellaba inaynu qaadanno oo tajaaribtii aadanaha ah. Waxay ku liitaan aan waxba sheegaynin oo ah brofesor dhan oo aan nijaasta iska maydhi karin markaad aragto, ama waxaan aadamaha u suubanin samaynaya, waad ka naxaysaa. Xaggan kale markuu dhigayana aad arkayso khabiir laga dambeeya inuu yihi. Haddaba walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay, wargaalka waxaad kaga dayataa wuxuu ku dheer yahay ee diine, wuxuu ku dheer yahay ee cilmiya kaga dayo. Adiguna waxay ahayd inaad aadanaha u soo bandhigtid waxaad dheertee dhaqan iyo diin iyo akhlaaqi aad Rabbigaa kala kulantay. Haddaba gedinina arrinka. Waa wixii cilmi iyo ku dayasho u baahnaana kaga dayan mayno, wixii aan ku dayashada u baahnayna waynu kaga waa dabagedis saas. Marka waxaan leeyahay walaal kastoo muslima, nimankaa haddaad rabto inaad wax kaga dayato, cilmiga iyo aqoonta kaga dayo. Laakiin tiba dhan laga xiiray iyaguna kumay horu marin, maro la gaagaabsada ama la daldalooliyana kuma horu marin. Kuwooda horumariyeyna maaha kuwa waxaa ka shaqeeya, xataa kuwooda horumariya waxaan ka dambeeya. Qoladaa idinku daawataan inta badan waxay u badan yihiin kuwa la yidhi dadka madadaaliyo dhaqanka ka bedela, kan heesa iyo kan boodbooda iyo kan kubadda ciyaariyo. Waa kooxda entertainmentka ka shaqeeya, bini aadamka inay madadaaliyaan oo mashquuliyaan. Yaan lagu mashquulinine, meesha wax jiraan qabo. Wallahu aclam.
Fiihi wa fii cilmih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, malaha waa qurbajoog ninkaniye, Sheekh, waxaan imi meel airport ah ama meelahan diyaaradu ka duulaana, marka ay baa wax baadhayay oo ilaalada ka mid ahaa, aygii wuu i qaniinay. Qaniinyadiisii marka waxaa lagu ganaxay lacag oo la iga siiyey akoonkiisii. Lacagtaa ma qaadan karaa oo ma ii bannaanta?
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed baad weydiinaysaa kula degan.
Jazaahu Allah khayr aljazaa. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay arday bartay culumta shareecada, doonaya inuu barto culumta siyaasadda. Sidaa daraaddeed ma igula talinaysaa inaan barto culumta? Maxaase tale iga siinaysaa?
Culumta artiska la yidhaahda dhammaanteed marka la ysku wada daro waa caqli bini aadam wixii ka soo fulay oo ku salaysan weliba qofku siduu nolosha iyo adduunka iyo jiritaanka u arkayay. Mar kooban baan kuu sheegaya, waxa weeyaan Culumta maadiga ah inta badan layskuma khilaafo. Culumta maadiga ahi inta badan ma sheegto qofkii soo saaray wuxuu rumaysnaa. Maalan, qaacidada xisaabta ah ma ka tarjumayso ninkii soo saaray wuxuu rumaysnaa, ma sheegayso. Aljabraad dhigataa, aljabra walmuqaabala, aljabra waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu muslim soo saaray kama muuqanayso. Algorithm baad dhigataa, algorithm waa magacii Moxamed Alkhawaarzami. Algorithm waa si qaldan unbaa loo akhriyey, waa Alkhawaarzami weeyaan. Kama tarjumayso, garan maysid. Marka aqoonta maadiga ahi ma kala laha sibqo Yahuudiya ama Buudiista ama Kristana ama Muslima, ma kale, waayo waa xaqaa'iq labka la geeyo ama calculation la sameeyo. Hadday sax noqotona saxa, hadday qalatayna qalatay. Ama aqoonta aaraada bini aadamka ku salaysan ee aan tajribada gelin waxay kale leedahay madaaris fikriya, school of thoughts. Waa kuwa midigta xiga, kuwa bidixda xiga, kuwa halka kana, kuwa shuuciga, kuwa kabitaaliistka, kuwa caynkana. Maxaa loo kala kuwa kuweeye? Physicsku miyuu leeyahay kuwa kabitaaliistka iyo kuwa shuuciga iyo kuwa yahuudiga? Ma kala leh. Laakiin markaad timaaddo artka waxa loo yaqaano ayaa masale kastoo la soo qaado intaasoo theory oo kale nooca lagu sheegaya oo school of thoughts la leeyahay. Professor hebel wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynkaa iyo caynkaasa, kalena wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynkaa. Nin waliba adiladiisu keensanaya, xujadiisu keensanaya, waa aaraa la dhigayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan aaraada aadanahee caadigee aan ahayn tallaabka gashaa inteeda ugu badan leh qofku wuxuu rumaysan yahay, nolosha wuxuu ka rumaysan yahay sawir ka dhex muuqda weeyaan. Saa daraaddeed baa aaraada kabitaalistka rumaysani, liberalism matala, ninka rumaysani ee siyaasigaa siyaasaddiisa ka dhex muuqata siduu u dhigayo liberalismka. Communismka ka rumaysanee siyaasaddiisa ka dhex muuqataa maxay? Siyaasadda siduu u dhigayo basisku u noqonayo. Walidaalik waxa aad dhiganaysaa waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamka oo lagu kala gedisanyay. Maadaama ay taa tahay, dhaqaale, siyaasad, taariikh, waxaasoo dhan isku soo dar, xaq iyo baatilba way leedahay. Waxaan ku talinayaa qofka muslimka ee raba inuu dhigto waa tajaaribta aadanaha ha dhigto, laakiin ha dhigto isagoo haysta waxa uu xaq iyo baatilka ku kala sooco. Usuusheedii diineedee diintaadu ay sheegaysay waa inaad garanaysaa, maxaa saxa, maxaa qaldan. Usuushaasi markay kuu rakibanto, waxa kaloo dhan waad baran kartaa, waad kala garan kartaa. Markaa maxaa kiisu sawaabka u dhow yahay, siday sawaabka ugu kala dhowdahay, maxaa qaldan, maxaa la toosin karaa, maxaa laga faa'idaysan karaa, maxaan laga faa'idaysan karin. Tale muslimiintii hore dhaqankii iyo diimihii dadka kale may qaadan, laakiin haddana tajaaribtoodii wixii faa'iida ku jirtay way qaateen. Mid dagaal ha noqoto, maalan dagaaladii uu nebigu galay, khandaqa kan iyo waxaan waa tactic Persian ah, muslimiintii Bershiya ka timay soo kordhisay, waa la qaatay. Diiwaangelintan askarta iyo maamuladan iyo waxa ka nooc ka midii dowladda kalea laga soo qaatay, waa la qaatay. Yacnii wax badan oo la qaatay baa jira, wax laga tegayna waa jirtaa. Marka waxaa doonto baro oo aqoona, laakiin baro adigoo dhisan oo base leh oo aan lumaynin. Mushkiladdayna qabsatay ugu badan baa waxay tahay inan koo madhan baa inta halkan laga diro malcaamadii diini ugu dambaysay ayaa Raashiya loo diray, dabeetana xaq iyo baadilkii intuu kala garan waay isagoo communistu soo noqdo. Inan koo madhan oo malcaamadii diini ugu dambaysa Maraykan loo diray ama Ingiriis loo diray, dabeetana isagoo liberala buu soo noqday ama afkaartan rumaysan. Basekaan kuu dhisanaya, haddaad basekaagu dhisan yahay, waxbarashadu dhib maahae waxbaro. Wallahu aclam.
Ilkan wuxuu leeyahay, Soomaaliya, sheikh, ma la dhihi karaa waxay ku sii socotaa waddadii Andalus ay ku luntay?
Baa ka jirta dhibta ka jirtana dadkeedaa geystay. Dadku waxay jecel yihiin inay cid kale eedda saaraan. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyagaa ina qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka China, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay, markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero.
Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray: isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyatulisticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise cinkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurro, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, markaa waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdaan dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana, in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay wax saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino, nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhaahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado, Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada, marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalinay saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno, inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo ma idinkaa wax sheegi karaa? Maalinba ka laga yaro dabaabada roonaado inuu yidhahdo maaday gumaysan karaa?
Anna waan jabhadayn. Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, un sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sano ama 6-daa sano ama 30-kaa sane la sheegaya saa un baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysannee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliyo. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aashan oo aan kusoo gabagabaynayna insha Allah su-aalaha, wakhtigoo iska dheer iyo xilli dambe ah iyo shiikhoo maanta dhan marna safar ahaa marna darsi ku jiray. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waddamada qurbaha waddan ka mida oo gaalo ah siyaasiyiintiisa ma ku biiri karaa, ama ee dadka siyaasaddiisa ku jira ma ku biiri karaa oo xil ma ka qaban karaa ama madax ma ka noqon karaa?
Ayuha alaxiba, war kooban aan idiin sheego. Waxyaabahaynu maanta isku haysanna waxaa ka mida waynu is-aqoonsan weynay ama waynu diidnay in cid walba loo daayo waxay garanaysaa. Anugu macallin baan ahay. Macallinka ma taqaanin? Macallinku waa nin deris soo diyaariyo oo dabeetana si fiican u sheega. Macallin baan ahay, mufti ma ihi. Culimmadiinna fatwoota ha la weydiiya wixii masale fiqigaa qabtaan. Wallahu aclam.
Qof kastoo muslima waxaa gubaysa oo uu dareemaya xaaladda caalamul islaami uu marayo iyo diinta islaamka iyo ehelkeeda sida ay gaalo ugu tashatay. Runtii mowduucii si fiican buu sheikhu inoogu iftiimiyey, mubashiraad iyo waxyaalo niyadeenna wanaajinayana waa uu inoogu bishaareeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, dembigii waalidkii ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannada bilaa xisaabin walaa cadaab ku geliya ha ka dhigo sheekha. Wajazaahu allahu can alislaami cana wa can alislaami khayr aljaza.